Waxaa maanta tababar loo bilaabay xildhibaanada cusub ee laga soo doortay degmooyinka Hargeysa, Gabiley, Sallaxley, Beligubadle iyo weliba Berbera. Tababarkan oo maanta si rasmi ah uga furmay magaalada caasimadda Hargeysa ayaa waxa uu socon doonaa muddo 4 cisha, waxaana tababarkani ka qayb galaya xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi. Ujeedka tababarkan ayaa ah sidii xildhibaanada golayaasha deegaanku ay wax badan uga fahmi lahaayeen xeerarka ismaamulka gobolada iyo degmooyinka, falanqaynta fikirka maamul daadejinta iyo weliba maamul wanaagga, iyo sidoo kale qeexidda nidaamka ay u shaqaynayaan dowladaha hoose ee Somaliland. Haddaba tababarkan ayaa waxaa furay madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici.
Waxaa runtii maanta farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo ama aan furo tababarkan qiimaha leh ee loo qabtay golayaashii deegaanka ee saddexaad ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan ugu mahadnaqayaa runtii wasaaradda arrimaha gudaha iyo xafiiska jambionka oo soo qabanqaabiyey tababarkani. Runtii ujeeddadaas oo dhan waxaa laga rabaa inaad adeeg wanaagsan oo hufan la siiyo mujtamaca ay mas-uul ka tahay, gaar ahaan idinku aad mas-uul ka tihiin degmooyinka. Mashruucan JPLG oo qiimo badan ugu fadhiya qaranka Somaliland oo ah midka dowladaha hoose dhisay. Tababarka ujeeddada laga leeyahay waxa weeyaan cid kasto, institution kastoo abuurma, hadduu yahay public iyo hadduu private yahay, waa in tababar qofku helaa, sababtoo ah qof wax walba yaqaanaa ma jiro.
Intaasi kadib halkaasi ayaa waxaa ka hadlay wasiirada arrimaha gudaha, beeraha, caafimaadka, howlaha guud iyo weliba wasiirka shaqogelinta, waxaana dhammaantood ay ka warbixiyeen muhiimadda tababarkani uu u leeyahay xildhibaanada cusub ee golayaasha deegaanka ee Somaliland oo dhan.
Wasaaradda arrimaha guduhu waxay qabanqaabisay inay diyaariso tababar induction loo sameynayo dhammaan golayaasha deegaanka. Waxa uu ka bilaabmayaa gobolka Hargeysa, Maroodijeex oo lagu kordhiyey degmada Berbera. Afar meelood baa loo qaybiyey: gobolka Sool iyo gobolka Sanaag waxaa laga dhigay meel oo Ceerigaabu ka dhacaya. Gobolka Sool waxaa laga soo jaray degmada Caynabo. Gobolka maxaanku dhahdaye Saaxilna waxaa laga jaray degmada Sheekh. Intaa waxaa lagu kordhiyey gobolka Togdheer oo saddex degmo doorasho oo hore ahaa, Burco iyo Oodweyne iyo Buuhoodle. Degmo doorashooyinka kale gobollada Sool iyo Sanaagna waxaa laga dhigay, waxay ka dhacaysaa Ceerigaabo. 23-ka degmo doorasho ee dalka, saddexdii degmo ee aanay ka soo bixin golayaal degaan, waxaanu ugu talagalnay guddigooda fulinta, meeyarka iyo meeyar ku-xigeenadu, in ay iyagu la galaan maxaanku dhahday degmada Ceerigaabo. Tababarkii markaa afartan degmo ayaa maanta halkan ka furmaya. Saacadaha oo inagu kollay gabaabsi noqonaya, 3 cashuu tababarku soconaya.
Ummad dee waxaa aasaas u ah waa dowladnimo. Dowladdana adeegga waxa ay dowlad ku tahay waa adeeg bixinta. Adeeg bixintuna waxay leedahay heerar. Heerka ugu muhiimsanna waa marka adeeggu gaadho heerka degmada ama tuulada ama bulshada. Halkan waxaynu u joognaa waa inaynu abuurno isku xidh la sameeyo, la isku xidhayo heerarka kala duwan iyadoo loo raacayo shuruucda oo ugu horreeya dastuurku. Aqoon isweydaarsigani wuxuu aasaas u noqonayaa isfahamka muddada 5ta sane ee soo socda ay ku wada shaqaynayaan wasaaradaha iyo dowladaha hoose, oo ahna meesha aynu dhammaanteenba aynu ka jaan qaadayno, aynu ka samaynayno iskaashi midaysan oo saameyn ku yeelan doona adeeg bixinta.
Runtii sharaf bay noo tahay in aan ka soo qayb galno shirkan aadka u muhiimka ah ee aqoon isweydaarsiga ee loo qabanayo xildhibaanada gobollada iyo degmooyinka caasimadda Hargeysa hoos yimaada. Wasaaradda horumarta beeruhu waxay ka mid tahay wasaaradaha sida dhow ay u wada shaqeeyaan dowladaha hoose. Wasaaradda horumarta beeruhuna way uga dhowdahay cid kastaba, maayarada iyo xildhibaanadaba, maadaama aanu isku shaqo nahay. Magaalo kaste oo la nashqadaynayo, waxa la nashqadaynayo waa beero. Beerahan waxay hoos yimaadaan Oo xukunta wasaaradda horumarinta beeraha.
Annagu haddaanu nahay wasaaradda shaqogelinta iyo arrimaha bulshada, waxaanu nahay wasaaradda ugu ballaadhan ee ay la shaqaynayaan golayaasha deegaanka. Waxaanuna ku nahay golayaasha deegaanka waxaa doortay oo ay matalaan waa bulsho, annaguna waxaanu ka shaqaynaa waa arrimo bulsho. Meel alla meel aanu ku kala maqannahay ma jirto. Maadaama ay saa tahay, wasaaraddu maanta way fadhidaa.
Kadib markii in badan aanu qorshaynaynay in sidii dowladdu isugu xidhan tahay wax la isugu xidho, wixii aan fahma ka jirin ama u baahan wacyigelinna la isaga wacyigeliyo, si loo helo xukuumad iyo dowlad guud ahaanba wada shaqaynaysa oo wixii cid walba loo idmadayna ay u gaar yihiin, wixii ummadda ka dhaxeeyana laga wada shaqeeyo, iyadoo tababarka uu siduu Muumin Seed sheegayey afarta qaybood ee dalka lagu qabanayo, wasaaradaha iyagani qayb kasta goobteeda, ama Ceerigaaba ha ahaato ama Burco ha ahaato ama tanaynu maanta joogna ha ahaato ama Boorama ha ahaatee, ay ka qayb qaadanayaan.
Ugu dambeyntii tobabarkan ayaa waxaa ka hadlay maayarka caasimadda Hargeysa, Cabdikariin Axmed Mooge, oo isagu ku hadlaya afka maayarada degmooyinka maanta tobabarkaasi uga furmay magaalada Hargeysa.
Tababarkan oo aan aaminsanahay inuu muhiim noo yahay oo uu muhiim ku yahay shaqada aynu haynaa waa shaqo isku mid oo qarankan aynu u hayno. Iskaashi dhexdeena ka dhacaana wuxuu muhiim u yahay ama muhiim u yahay inaynu guulaysanno oo aynu keenno isbeddel keenaya horumar waaraya oo dadkan iyo dalkan iyo magaalooyinkanba dan u ah. Tababarkani faa'iidooyin badan buu u leeyahay golayaasha deegaanka u leeyahay, in si fiican la isula fahmo bal xeerkan lagu shaqaynayo ee xeer number 23, sidoo kalena la isla fahmo maamul daadejinta, iyo sidoo kale inay doorka iyo mas-uuliyadaha la kala leeyahay ay kala caddaadaan. Iyaduna waa arrin aad iyo aad u muhiim ah oo inta tababarkan aynu joogno ay markaa arrimahaasi kala saafmi doonaan. Sidoo kale golayaasha deegaanku waxay ka faa'iidayaan inay fahmaan guddi hoosaadyadu sida ay u shaqeeyaan.
Cabdirashiid Cali Bare, MMTV, Hargeysa.